Kulanti wanaagsan, fiid wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan ku soo koobaynaa. Saraakiil ka mid ah sirdoonka Soomaaliya iyo ciidanka militariga oo diyaarad qaas ay ka dejisay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, xilli si xooggan loo hadal hayo ciidamo la diyaariyo lagu wado inay ka degaan gobolka. Ciidanka lagu tababaray Garbaharey, tababarka loo soo xiray, qalabaynta lagu bilaabay, diyaar garowga, dhoolatuska iyo halkay ku wajahan yihiin. Warbixin hordhac ayaan muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya magaalada Beled Xaawo ee xarunta yacni ka tirsan gobolka Gedo. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Janan oo la soo warinayo inuu dalbaday ciidamo ku sugan Garbaharey inay lug ku soo gaaraan Beled Xaawo. Filashada laga qabo fariimaha ka soo baxaya ayaan eegi doonaa. Jubbaland maanta waxay ka shirtay arrinta gobolka Gedo, duulimaadyada. Warar xasaasi ayaa ka soo baxaya shirka golaha wasiirada ee maanta ka dhacay Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland khudbad dheer ayuu shirkaasi ka jeediyey, waxayna ku saabsan tahay duulaanka dowladda dhexe Soomaaliya ee Gedo, doorka hogaamintiisa iyo dadka degan gobolka. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa warar qaar waxay sheegayaan in ciidanka Garbaharey la geeyey ay qorshahoodu uu yahay in la geeyo Beled Xaawo oo lug ku galaan, iyo dowladda dhexe Soomaaliya doonaysa inay la wareegto degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo oo isku xidha xuduudaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Fiid wanaagsan, waa 24-ka bisha Luuliyo 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka ka baxay Muqdisho ee saraakiisha. Saddex sargaal oo sirdoonka Soomaaliya ka socda, weheliyaana laba sargaal oo ka socda taliska xoogga dalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka degay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo lagu diyaariyey ciidamo xooggan oo lagu sheegay inay yihiin dadka deegaanka ciidan laga qoray, dhowaana lagu tababaray dalkaas waa gobolkaas, kadibna loo soo xiray maanta. Guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, oo khudbad ka jeediyey xarunta xiritaanka tababarka ayaa waxa uu sheegay in ciidankaas ay yihiin ciidamo sirdoon ah loo diyaariyey inay ku biiraan sirdoonka Soomaaliya, laakiin cutubka sida gaarka uga howlgelaya gobolkan Gedo inay noqonayaan. Ciidamadaas ayaa tiro ahaan lagu sheegay ilaa 300 400 inay u dhexeeyaan tiradu. Saraakiisha halkaasi tega ayaana u tegay tiro koob, qalabayn iyo sidoo kale qoris ku saabsan mushaarkii ay qaada lahaayeen iyo taakulaynta ciidankaas, waxaana si gaara ee uga socdaan xafiiska nabad sugidda ee Mahad Salaad ee Habarqadiijo. Sida la ii sheegay, ciidamadan ayaa qalabkoodii, saadkoodii militariga lagu dhammaystiraya halkaas, waxaana qorshuhu yahay diiwaangelin in loo sameeyo galkooda, mushaar bixinta iyo sidoo kale qalabeyntooda. Hubkii ciidankaasi loogu talagalay in lagu qalabeeyo ayaa la geeyey magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana xoguhu sheegayaan in halkaas ay ka bilaabeen gaadaka ciyaar iyo dhowlatus ay ku soo bandhigeen. Ma jiro sidaan xogta ku hayna ciidamo kale oo ka baxay Muqdisho oo halkaasi gaaray, laakiin sidaan tebinna waxaa jira ciidamo xooggan oo lagu diyaariyey Muqdisho, kuwaasoo lagu wado inay gobolka Gedo ka degaan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si xooggan u qarinaysa xogta ciidankaas, waxaana la sheegay in loo diido faahfaahin warbaahinta in lala wadaaga. Qodobkaas wixii ku soo kordha dib aan ka eegi doonaa. Kismaayo ayaan eegaynaa markaan. Jubbaland maanta waxay ka shirtay arrinta gobolka Gedo, dadka deggan, duulaanka dowladda iyo duulimaadyada halkaasi tegay. Sidaan tebinna wararkeennii hore, Jubbaland markaan amar ayay ku soo rogtay duulimaadyada gobolka Gedo ee ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garbaharey markaad joogtid, Xamar iyo Kismaayo waa kuu siman yihiin. Sidaan xogta ku helnay, ciidan ka baxa Kismaayo dhulka la marsiiyo oo Garbaharey tagaa way adagta. Axmedoobe madaxweynaha Jubbaland khudbad dheer ayuu maanta ka jeediyey shirka golaha wasiirada. Shirka xubnaha qaar qadka telefoonka ayay uga qayb galeen, sida madaxweyne ku-xigeenka oo ku sugan gobolka Gedo Beled Xaawo, ee wasiirka amniga oo ku sugan Beled Xaawo Dhuumaal, iyo sidoo kale saraakiil ayaa lagu sheegay shirkaas inay ku soo bandhigeen warbixin. Madaxweynaha Jubbaland oo ku jira natiijadii ugu dambeysay dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka muddaxileedka dowladda dhexe Soomaaliya la qiimeeyo.
Ayaa khudbadda saddex dhinac uga hadlay. Kow, doorka dowladda dhexe Soomaaliya dagaalka siyaasadda ee ku wajahan Jubbaland. Axmed ayaa yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud waan ognahay oo hadda idiiga sheekay maayo, idinkuna waad istaqaanaan oo idiiga sheekay maayo, laakiin waxaan rabnaa in awooddeenna, taladeenna, tigaadeenna inaan midayno. Waxuu sheegay in qorshaha dagaalka uu yahay doorasho kaliya ee uusan ahayn diidmo iyo nacayb loo qaba Axmedoobe. Waxa loo socdaa waa doorasho. Axmed ayaa yidhi: Anigu musharax ayaana oo shirka ka sheegay sida lai sheegay, doorashada ayaan u halgamaynaa, inaan ka shaqaynana innagay naga go'anta, laakiin waa in dagaalka marka la gelayo ninka meesha degan uu ugu horreeya, taasoo ula jeedo dadka gobolka Gedo degan dagaalka inay hoggaamiyaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale xujo adag hordhigay Maxamuud Sayid iyo Dhuumaal oo ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaasoo ku sheegay haddii aysan difaaci karin gobolkan galka amniga inay iska soo wareejiyaan. Waxyaabaha sidoo kale laga hadla duulimaadyada ayaa qayb ka ah oo Jubbaland warbixintay soo saartay waxay ku sheegtay duulimaadyada inay qayb ka yihiin. Shirka golaha wasiirada ayaa ka duwanaa shirarkii hore ee Jubbaland ay qaban jirtay, waxaana lagu sheegay inuu ahaa shirar aad u xooggan oo diiradda lagu saaray, sida warbixinta ku xusan, qodobo xasaasiya. Luqadda lagu qoray shirka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa eedaysane in loogu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida ku xusan warbixinta shirka golaha wasiirada. Waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jubbaland Madoobe ayaa kulanka toddobaadlaha golaha wasiirada la yeeshay, kaas oo diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka Gedo iyo duulaanka qaawan ee taliska eedaysana Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wadaan deegaanada Jubbaland. Dhinaca kale, kulankan waxaa golaha wasiirada ay ku meel mariyeen xeerka cusub ee gaadiidka iyo duulista hawada Jubbaland, kaasoo ay soo gudbisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Dhinaca Beled Xaawo ayaan eegaynaa. Magaalada Beled Xaawo, inkastoo dagaal uusan ka dhicin dagaalkii shalay marka laga soo tago, xalay iyo maanta xaaladdu way deganeed, laakiin waxaa jiray diyaargarow, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Lama saadaali karo natiijadu halkay ku bayashuba doonto. Sida muuqata hadda, Janan doodiisa ku saabsan dagaalkan waa mid aad u xooggan, waxaana sidoo kale uu aaminsan yahay inuu xoogga saari karo ajandayaashiisa ku saabsan gacan ku haynta gobolkan. Waddooyinka magaalada Beled Xaawo ayaa waxaa ka dhacay rabshado ka dhashay iska horimaadkii dhex maray ciidamada taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Dagaalkan ayaa magaalada istaraatiijiga ah ee xuduudda la leh dalka Kenya waxay u rogtay xarun barakac oo laga barakacay oo shacabka ay ka guuraan. Dagaalkii saacadaha badan qaata kadib, waxaa la sheegay in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya dib loo riixay, waxaana dagaalkaas ku dhintay askar ka tirsan ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ku magac dheer Indhakori, haddana ah udubdhaxaadka qalalaasaha ka taagan Beled Xaawo oo goob dagaal isku beddesha hadda, ayaa la soo warinayaa in ay suurtagal tahay inuu ka baxo Beled Xaawo. Ma cadda halkuu aadayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan ku haynta gobolka Gedo hadda mudnaanta koowaad siinaya magaalooyinka muhiimka ee Doolow iyo Beled Xaawo, waxay samaysteen saddex xagal istaraatiiji oo xuduud la leh Kenya, Itoobiya, taasoo ka dhigaysa mid muhiim u ah ganacsiga iyo amniga. Isagoo ka caraysan dib u doorashadii Axmedoobe sanadkii hore ee maamulka madaxweynaha, ayaa dadaal ugu jiray sidii gobolka Gedo loo go'doomi lahaa loogana saari lahaa maamulka Jubbaland guud ahaanba. Waxay arrintaas ku soo rogeen, yacni ay ka qaadeen cunaqabatayntii, dibna waxaa loogu fasaxay duulimaadyadii dhowaan. Laakiin marka dhinaca kale la qiimeeyo, tallaabadii ugu yacni dhiiraneed ee hoggaanku ay qaadeen waxay ahayd in Janan loo magacaabay madaxa xasilinta Gedo, isagoo si toosa ula socodsiinaya ama ula soconaya taliyaha sirdoonka Soomaaliya ee NISA Mahasala. Janan hadda wuxuu leeyahay awood aad u weyn, isagoo si yacni ee wax ku ool ah ugu dhiira kara tallaab walba oo looga soo horjeedo dhinacyadan. Janan Waa mid ka mid a shakhsiyaadka uga muranka badan marka la qiimeeyo oo aan la saadaali karin Soomaalida. Halyeey siyaasadeed ayaa mar loogu yeeraa oo taariikh leh, marna waxaa loogu yeeraa gacan ku dhiig leh. Waxa uu marar badan aba mar uu ahaa siyaasi aba siyaasiga ugu awoodda badan gobolka Gedo ka hor intuusan noqon wasiirka amniga Jubbaland. Isla Axmedoobe oo hadda mucaarad uu ku yahay xilligii maamulkiisii hore dowladda federaalku waxay mar kale udubdhaxaad uu u ahaa khilaafkii Muqdisho iyo Jubbaland, marna u dagaalamay dowladda dhexe, marna la dagaalamay isagoo taageeray Axmedoobe. Muqdisho ayaa lagu xiray, dooni ayuu uga baxsaday, badda ayuu maray, wuxuu ku tegay Kismaayo. Haddaba inkastoo Janan lagu soo yacni oogay eedeymo culus oo la xiriira xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo dembiyo dagaal, haddana Janan weligii ma uusan wajihin cadaalad. Madaxweyne Xasan oo dib u soo celiyey wuxuu fariin cad oo halisa u diraya Axmedoobe oo ah in wakhtigiisa hadalka uu dhammaaday, qorshuhuna hadda uu yahay diblomaasiyad in laysla aado. Waxaa cajiiba in Beled Xaawo laga dhiga mar kale ciyaar 5 sano kadib, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada culayse ka guda weyn kuwii hore inay imaan doonaan. Maxay dowladda dhexe Soomaaliya muhiim ugu aragtaa ee magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo? Maxayse Jubbaland muhiim ugu aragtaa magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo oo ayse muhiim u siin Garbaharey? Doolow iyo Beled Xaawo waa labada degme kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya. Doolow waa xudunta labada wadan ay ku kala rogmadaan. Ganacsi xooggan ayaa jira oo waxaa ku taalla buundada Doolow ee labada kala qaybisa wadanba. Beled Xaawo waa sidaasoo kale, waxay kala qaybisaa magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale Beled Xaawo oo kala roga labada wadan ee deriska. Dowladda dhexe Soomaaliya markan waxay doonaysaa inay la wareegto labadan magaalo iyo caasimadda gobolka. Waa saddexda magaalo oo ay xoogga saarayso. Caasimadda gobolka waxay ku haysaa gacanta hadda waa Garbaharey. Labada degmo ee Doolow iyo Beled Xaawo, Beled Xaawona waa ta dagaalku ka socda lagu dagaalamayo, Doolowna waa magaalo Jubbaland ay gacanta ku hayso oo hadda Jubbaland ayaa ka talisa. Sidaasi daraaddeed doodda Villa Soomaaliya ee ah in ay la wareegto Beled Xaawo kuna xijiso Doolow waa mid aad u xooggan. Ciidamada hadda la leeyahay waxaa loo diyaariyay halkaas in la geeyo iyo qaybta lagu dhisay. Qorshuhu waxuu yahay inay laba jibaaraan aragtida Villa Soomaaliya ee ajendahaasi ku saabsan. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto, ma cadda xaalku siduu noqon doono, waase idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, warar haddana soo gaaraya waxay muujinayaan inay jiraan dagaallo israsaaseyn dhex maray ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Waxaa ku dhaawacmay askar ka tirsan ciidanka Jubbaland. Warkaas wuxuu hadda naga soo gaarayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana halkaas jira in xaaladdu ay deganeed xalay, maanta ilaa shalay, laakiin sida hadda wararku ay tebinayaan iska horimaad kooban ayaa jira. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Xaafadaha qaar ee magaalada ayaa lagu arkaya ciidamo xooggan oo lagu daabulayo, waxaana la soo warinayaa in ciidankaas ay yihiin kuwa Jubbaland oo isbebedelaya, iyagoo hadba dhufees cusub ka samaysanaya meelo aan ka fogeyn xerada ciidamada ee UK oo ku taalla bartamaha magaalada. Wixii ku soo kordha wararkaas waan idiin soo gudbi doonaa. Wararkeena dambe ayaanad uga boga doontaan. Akhyaray, nala jooga.